Arrimaha gudaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Cabudwaaq ayaa kulan la qaatay qaybo ka mid a waxgaradka deegaankaasi. Faafahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Cali Delle.
Magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud waxaa lagu soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Maxamed Samre, iyo wafdi nabadeed uu hogaaminayo, waxaana ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah waxgaradka Caabudwaaq. Ugaas Axmed Bare Taakoy ayaa ugu horeynta sidaan ka sheegay goobta.
Waxaanu soo dhoweynaynaa wafdigii uu hogaaminahayay wasiirka arrimaha guduhu dhammaantood. Waxaanu soo dhoweynaynaa nabadda wafdigu u socdo. Colaad aakharana waa ku gabsiisaa, adduunkana waa ku gabsiisaa. Wasiirkii arrimaha gudaha waxaanu ka codsanaynaa isagana nabadda uusan noogu yimid keliya inuusan nooga tegin.
Qaar ka mid a odayaashii qaybta ka ah wafdigu wasiirkuu hogaaminaya waxgaradka Caabudwaaq ayaa sidaan uga hadlay dib u heshiisiinta wasiirka maalmihii uu dambeeyey ka waday deegaanada Galmudug.
Dadkani waxa weeye dad marka u horeysa waa dad isku diin ah, waa dad qaraabo ah, waa dad wada dhashay, dadkuna ay dayaceen oo intaydaa meesha fadhida aan isleeyahay dayac ka yimid weeye.
Waxaan leeyahay dhallinyaraday qalabka dhiga. Waxaan leeyahay wixii hore idinka baxay arka, kuwa hadda dhintay arka, labada saf. Waxaan leenahay ha midowdo oo ha israacdo oo ha walaalowdo.
Senatar Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex ayaa kulanka kadib qodobadii laisku afgartay warbaahinta u akhriyey.
Odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda dhinacyadii ku dagaalamay deegaanka Gaxandhaale iyo Dacdheer waxaa shir iyo wadahadal kooban ka bacdi oo ay qabatay dowladda federaalka Soomaaliya kana dhacay degmada Caabudwaaq isku afgarteen qodobada soo socda: in xabadda la joojiyo, xabad joojin in la sameeyo, lagana hortago dhiig walaal oo macno darro ku daata. Qodobka labaad, in bisha February, waa bisha labaad, 10-keeda shir dib u heshiisiineed iyo wadahadal lagu qabto degmada Galinsoor. Wabilaahi towfiiq.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa odayaasha dhaqanka wuxuu ka codsaday in lala shaqeeyo nabadeynta uu ka wado deegaanada Galmudug.
Ugaasku noo soo dhoweeyey iyo kulligiinba waa idinkaga mahad celinaynaa gogoshaa nabadeed oo aad ku soo dhoweyseen degaankii oo dhan iyo wafdigii dowladda. Arrinkaas waxaan u qaadanay bisha iyo beryaha yar oo aan hadda haysanno inaan ku soo gebagabayno hawsha naga sugaysa inaan qabanno.
Ugu dambeyntii ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdi Maxamed Samriye, wuxuu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho. Cabdirasaaq Aljaale, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Caabudwaaq.